Waxaa hadal xanaf la jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, Cismaan Xaadoole, kaasoo dhaliil dusha uga tuuray qolyihii mucaaradka ahaa ee ku shiray caasimadda Jubbaland ee Kismaayo. Sidoo kale Xaadoole oo hadalkiisa wata ayaa weerar celis jawaab ah ku tuuray xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha Soomaaliya oo hadal ku leexday isaga jeediyey. Xildhibaan Xaadoole ayaa ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray xildhibaan Jacfar hadal aan laga fiirsan oo kasoo burqaday af qof aan caafimaad qabin oo majnuun ah.
Oo la mamar ahayn oo mar kastaba deegaankan idinka aad ku fadhidiin oo leedihiin Ilahay idin makaniye, mar kasta sheegahayo, dhahayo deegaankan annaga iska leh, deegaanka annaga iska leh. Meeshaan joogo hadda maanta Boqolsoon waaye iyo dhulka ku teedsan ee idinka aad dadka aan xildhibaanka u ahay ay degan yihiin ayay sheegahayaan. Dhulkay leeyihiinoo hadda goonni u leeyihiin oo Murusade kaligiis leeyahay ma uu ku yaalin, aniga ma aqaan, aniga ma helo meeluu ku yaal, ma helo. Dayniilaa naga dhexayso ay qayb ka degan yihiin, qaybta kale aan ka degannahay. Daarasalaam naga dhexayso, meel kastaan la wada degannahay. Marka meeshaan hadda lasoo magacaabo gubta la dhahayo ayaa naga dhexayso. Waa laga yaabaa in garaashka dhinniho oo dhagaxa la dhigay oo nin Mursadaa gatow liih, laakiin ma laha deegaankii ku fadhido. Xilliga inta dhulkayna, xilliga dhulkayna dadkayna inta la sheegta aan iska aamusnaa jirnay, dowladdana been le dhulka. Midda kale waa og yahay hadda ninkan saaxiibkay oo Jacfara oo xalay aniga dadka igu kacsho aan xalay hurdi waayey oo dadka dhammaay qof walba ay warkiisa isoo diraysa oo xalay yidhi macnaha Murusadow, Murusadow foogta walxaa sheegi rabtiin iska diida. Maxay ahaaday waxa oo nimanka oo hadda tegey ee gubta la soo siiyena maxay ahaaday waa tuugtamee yidhi. Ma tuugtamin, adaa hadda been wadda, anaa kuu sheegaya Jacfarow, been adaa wadda. Ma tuugtamin, siyaasaday cayaareen, madaxweyney u tegeen, waa ka soo gadeen, guddoomiyaha gobolka iyo isagu waa layska kaashaday. Anigu markaan ogaadhay geedan meel gaaban ka ogaadhay dadkii waa ma dhihin Murusado laguma qori karo, waa ka xishoodhay, laakiin adiga waa ka xishooweysa. Haddaa xishooweysa marka waa inaan aniguna adigu kaa xishoowa adiga dadka walax baa naga dhexeeya. Qabiilkaad sheegatoo tiri Murursade ma dhihin jufada adag ka taha Murursada kuma hadlin, waxaa ku hadashay Murursado dhammaa ku hadashay. Marka Murursada haddaa ku hadashay, anigana waxaan ku hadlaa Gorgaate Hawiye. Xabad male Gorgaate Hawiye, Murursada walax laamaa la soo rogsatay. Dadkan way siqeen, qof walbay ka timid. Haddii wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ahlnimada Soomaalinimo ka sugaysan la ilaali waayana, qof walba ma germirkeeda lagu fadhiisiyaa. Hajuumka iyo cagajuglaynta iyo siyaasadda iyo Xamar xamba laga doora ma kara iyo Xamar walxaal waa la isku maxay xambad lagama qaban kara iyo Xamar waa la dooraha. Anaa hadda kuu sheegaa, dadka Muqdisho doorashay aadayaan, Kismaayana walax yaalla male. Anaaba hadda ku dhahay Kismaayo walax yaalla male. Odaga jooga Soomaalinimo ma aaminsano. Axmedoobe wuxuu aaminsanya waa ognahay, gacantiisoo isku qoraa, ciddi war tiraahna waba yidhaaha. Soomaalinimo in loo aadana ma ahayn meeshaasu, walax Soomaaliya ka dhexaysana mahaas lagama soo go'aami karo. Waa taageersanahay madaxweynaha qaranka iyo siyaasadda uu ku wara dalka iyo in qofkii cod la aado oo nin walba uu xanihiisa fuulo ee dadka isdoortaan aan soo dhaweynaa. 91-dii ilaa hadda subxiga soo socda waag cusbaa baryaayo. Dadkiinaan aan la hadlaya, shacabkiina u dareero doorashada biri subxiga.